Safwu xareediisii lacbo wa baqiya kadruhu. Hadda wixii dambeeyaayo dhiban baa un la filan. Ninka aad adduunyada kusii noolaaday xagga diintiisa iyo maarata xagga noloshiisaba dhiban baa laga yaabaa inuu fisho, saasuu leeyahay markaa saxaabigu. Alxadiiث السابع وستون can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa barhkood, allatii ayaamahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha alcaduwa cadowga uu la kulmay, intadara waa sugtay xataa maalat ishamsu ilaa cadcaddu ay maaratay ay ka wareegatay, cadceeddu ay ka wareegatay. Macnaha wuxuu ahaa nabigu niska hore ee maaragtay barqadii ah, haddii uusan dagaalka gelin oo xilligaa uusan dagaal gelin oy qoraxdu soo kululaato oo meelahan kada kor ay usoo baxdo, barqa kulul ay noqoto, dagaalka muusan geli jirin, waa ka joojin jiray, difaac iyo is adkeyn buu geli jiray. Laakiin haddii maaragtay markii ay qoraxdu wareegato oo duhurka ay intii gaadho maaragtay qoraxdu ay wareegto, walwalka iyo dabaysha qabow ay timaado, markaas ayuu maaragtay yuu bilaabi jiray weerarka, markaas dagaal geli jiray. Amaa xilligaa istawaha ah, xilligaa ay qoraxdu aada u kulushahay, xilliga aan dabaysha qabow imaanin, ilaa ay xilliga ay qoraxdu kululaatay laga soo gaadho, waa ka istaagi jiray. Saas wey. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood wuxuu ahaa alatii laqiya fiiha alcaduwa cadowga kii la kulma, intadara waa sugi jiray xataa maalat ishamsu ilaa qoraxdu ka wareegto. Uma qaama nabiyu, nabigu waa istaagay, fi nnaas dadkii buu isdhex istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dad yahow, laa tatamanaw ha tamanayna liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamanayna. Hadda rag hadduu soo baxo hub la wato, seefe iyo kolba yani hubkaas la wataayo, zaman walbaba nooca uu yahay baa muxuu ahaa yaa loogu xisaabtami. Raggaasu berigaa isagaa waxay wateen seefe iyo warmo iyo maarata fallaadh iyo arrimahaas baa la watay. Hadda ninku waxaa laga yaabaa 50 fallaadhood inuu wato, ya oo wada baalan oo maarata saa u boodahaya, seef xiiraysa oo saa u ololeysa, waran uu muxuu ahaa nin ku tumaatiyo, hubkaasuu wataa. Marka ninkaas markuu nin caafimaad qabo oo fahmaysan oo xamaasadaysan uu yahay, ilaahuna kulmi cadowgi inuu yidhahdaa dhici karta. Marka taasuu nabigu ka joojinaya. Sidaasoo kaleeta haddaba xilligan la joogana waa sidii oo kale un, yani marnaba in cadowga yani ilaahay la weydiistay inuu cadowgooda kulmiyo lama maarata, taasaa la diidahaya. Ayuha naas, dad yahu, laa tatamanaw ha tamanina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Maxaan samaynaa? Wasalu llaha alcaafiyata, ilaahay caafimaad weydiista, caafimaad badan ah, xagga badanka ah ilaahay weydiista, caafimaad xagga qalbiga ah weydiista. Oo caafimaad qof badankiisu jira yahay miyuu dagaalami? Waa maya. Qalbigiina waa saasoo kaleeto, munaafiqiintii qalbiga ka jiranaayeen. Fulanimadu waa waxa weeye waa cudur qalbiga ku dhacahaya fulanimadu. Marka ilaahay caafimaad weydiista oo inaydaan fulayoobin oo qalbigiina aydan munaafiqnimo gelin oo aydan maaragtay badankiinana aydan maaragtay aad u caafimaadaan ilahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aad la kulantaan cadowgiina, haddaad la kulantaan, fasbiruu, adkaysta. Boodboodkan iyo xamaasadan hadda iska dhaafe, adkaysta oo jilibka laaba waaye. Waclamuu, waxaad ogaataan ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha harhkooday ku sugan tahay. Jannadii waxaaba idinka xigtaboon inay intay seefo kugu dhacdo aada dhimato, intaa baaba jannadii kaa xigta. Haba ka cabsanin maarata bahashantada seefta ahe, walacdeeda iyo yani buraaqeeda iyo iftiinkeedantada iyo shaqo dhamahum ha ka cabsanin. Maxaadan ooga cabsanaynin? Jannadii baaba hoosteeda ku jirta. So waxaad doonaysa janno ma ahayn? Ha, hadda jannadii bahashan hoosteeda ku jirtaay, xaggee baa oga carari? Marka intaa waxaad usoo socotood usoo oomeysay oo maaragtay usoo habeen dhaxaysay oo ay kabuhu kuusoo goynhayeen ood u gaajoonaysay janno raadinteed, jannadiina waxaaba maaragtay waxayba ku hoos jirtaaba bahashan maaragtay korkaaga taagan ee maaragtay ninka uu maaragtay kugu dul hayo. Marka ha cabsanin baa laleeyahay, fulinimada iska dhaaf, waaba jannadii baaba hoos joogtahay, meeshii ugu dhaweyd baaba joogtaa, jannada qarkeedi baa taagan tahay. Waclamu, waxaad ogaataan ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoostooda inay tahay. Uma qaala, wuxuu yihi markaas nabigu sala allahu alayh wasalam: allaahuma munzila alkitaabi, kitaabka ilaahay soo dejiyo, sariica alxisaabi, xisaabtiisu degdega badnaydow, allaahuma ahzimhum alaxzaaba, ilaahu axzaabta jebi. Axzaabtantada isa soo bahaystay waa nimankii reer Qureysheed iyo maaragtay yuhuuddii isbahaystay weeyaane, ilaahu jebi. Allahuma ahzimhum, ilaahu jebi, wazilzilhum, ilaahu gilgilo, maaragtay cabsi ku abuuro, dhulka la gariiri waayo, dhulka la gariiri. Saas buu nabigu dhihi jiray. Marka bacda ayaamihida marka waxay u muuqataa maalintan axzaab inay ahayd maaragtay, iyo maalmihii kaleba way noqon kartaa, maalmihii kaleba way noqon kartaa. Alxadiidu الثامن وستون can Yacla ibni Umayata radia allahu canhu. Halkaa muxuu idin dhigay? Daraf baa iga maqan aniga qaybta hore.
Yacla miyuu ka bilaabay? Ibn Cabaas in yar dhib haddaan saa fiiriye, hadduu wax badan yahay ya bas, hadduu wax yar yahay muxuu kageen ma iska wada hayaa. Wa can Yacla ibni Umayata, waa un sanad soo ma? Wa can Yacla ibni Umayata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: istajartu, waxaan kiraystay ajiiran, nin shaqaale aan kiraystay. Nin duqa buu ahaa Yacla. Markaasuu wuxuu kiraystay nin maaragtay u adeego oo laablaabkaas iyo waxyaalaha uusan geli karin u qabta, xoolana uu siiyo ayuu kiraystay. Inii anigu wuxuu yihi istajartu, waxaan kiraystay ajiiran, nin shaqaale ah. Faqaatala rajulan, wuxuu la dagaalamay nin buu la dagaalamay. Facada, ninkiibaa qaniinay. Facada, wuu qaniinay axaduhumaa alaakhar, labadoodii midkood baa midka kale qaniinay, gacantuu ka qaniinay. Faintazaca yadahu min fiihi, kii la qaniinay baa gacantiisii soo dhufsaday oo ninka afkiisii ayuu kala soo baxay. Wanazaca, waxaa dhacay markaa taniyatuhu, ninkii wax qaniinhaya iligiisii baa dhacay, hal ilig baa ka dhacay. Faata nabiya, nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam isagoo dacwaa ninkii iligu ka dhacay. Faahdarahaa, markaasuu hadur ka dhigay, maaragtay wuxuu ka dhigay waxba kama soo qaadin. Faahdarahaa, maaragtay waa hadur buu ka dhigayo, ma uusan maaragtay waxba ka soo qaadin, iligii ka dhacay waxba kama soo qaadin. Wuxuu wax uga soo qaadi waayey. Wa qaala wuxuu yidhi: ayadacu ma ka tegahayaa yadow gacantiisa ilayka, adig muu kaaga tegahayaa? Ma gacantiisii buu afkaaga u daynhayaa oo fataqdamuhaa aada ruugi, marka adigu aada ruugi sida xanshada loo ruugo kale, kamaa yaqdamu lfaxlu, sida awrku uu u ruugo awrka kale uu cunahayo, si uu u ruugahayo. Intuu gacantiisii afkaaga u daayo miyaad ruugi adigana? Ma saasaad raalli ka tahay? Yani wax aad biyo ohood leedahay male waaye, dhiiggaagana hadur waaye, wax ka soo qaad male. Marka saas waaye qofku haddii uu yani hadda labada qof markaas marka saas kala noqoto, qofkan wax qaninayu waa qof dhaalim ahoo maaragtay qofka kada dilkiisa iyo dhibaataynaya, qofkan gacantiisana waa isbadbaadinhayaao maaragtay badbaad ugu socdaa. Marka saasoo kale markay wixii usoo baxaan, haddii ay maaragtay gacantiisa iligii soo raaca sida ninka kalena waa si haddii intuu iska fujin waayo afka ka feero oo markaa ilkihiisa ka daadiyana, ay saa ilkii kaga daataana, isagana waa tan bay la mid tahay. Mar kastaba qofkan yani la dhibaataynayo wixii uu maaragtay dhibaatada uu kaga badbaadahayo, qofkii kale wixii ku gaadhayo hadur buu noqonhayaa, maaragtay hadur ayuu noqonhayaa. Marka ninkan kada Yacla wuu ibhaamiyey, waa ibhaamiyo, wuxuu ka dhigay ninkiisii shaqaalaha ahaa ee isaga u adeegahayay iyo nin kale inay isdagaaleen. Nin kale maxaa loo fahmi? Inuu qof kale yahay. Ma ahe, isaga laftiisii waaye, isagii soo kiraystay laftiisii oo Yaclo ahaa ayaa la dagaalamay ninka shaqaalaha ahaa. Ninka wax qaniinahayaana waa isaga laftiisii Yaclaha ee wax soo kiraystay. Marka arrintu waxoogaa iska yar babcahayaayo saasaan yeelaydii waxaa ka yar haboon sidaa yar iltifaadka ahe yar uu maaragtay uu nin kale loo malinayo, sida haddaba inaga inoo muuqata. Laakiin waxaa laleeyahay Yaclaha laftiisii weeye ninkan wax qaniinay, ninkay isdagaalameenna waa ninkii ajiirkaasi ahaa. Yani wixii uun maaragtay ay ku heshiiyeen maaragtay baa arrin ku dhex martay, saas buu dagaalku ku dhacayo. Marka markii dhibaatadan soo gaadhay maaragtay Yacla soo gaadhay iligu ka jabayna, waxaa la yidhi iligaaga wax ka soo qaad ma laha, maaragtay sababtu wax uga soo qaad lahaynna waa yani waxaa weeye yani inuu kuu daayo gacantiisa arrin suurtagala ma aha. Wa can alcabaas waxaa laga wariy radi allahu canhu anahu qaala wuxu uhi lizubayr, Zubayr wuxuu u yidhi, meelaha qaarkood xadiis baan maaragtay iga aniga yaan dhaafay oo gadaal uu iga dhigay, ma ogin aan soo dhaafnay in kale. Wa can alcabaas radi allahu canhu anahu qaala, Cabaas bn Cabdilmuddalib qaala wuxuu yidhi lizubayri, Zubayr buu wuxuu u yidhi Cabaas: haa hunaa, meeshantada ayuu amaraka nabiyu, nabigu ku amray sala allahu alayhi wasalam an turakiza ama an tarkuza, inaad qotomiso alraayata, raayada inaad qotomiso, calanka inaad qotomiso halkankada ayuu ku faray. Saas yihi maarata ma hal xadiisku saas miya? Yani isku meel baan maraynaa ya ha yaa kan ahaa. Marka saas ui maaragtay yani calankii inaad meeshan qotomiso ayuu ku faray, saas buu Cabaas u sheegay Zubayr.
Markuu nabigu soo galay sala allahu alayh wasalam Maka markuu soo galay, ciidankii waa qaybiyey. Ciidan midig buu mariyey, ciidan bidix buu mariyey. Labada ciidan ee midig iyo bidix kala maray, midna Khaalid baa loo dhiibay, midna Zubayr baa loo dhiibay. Dhexdaana ciidamadii kale ayaa marhayay maarta. Marka labadaa ciidan mid kamida buu ahaa markaa Zubayr yuu hogaaminhayay. Marka tiibuu Cabaas u sheegahayaa Zubayr uu leeyahay, nabigu meeshan buu ku faray inaad maaratay aad calanka aad qutumiso maarata, halka kale aad timaado maarata yuu nabigu ku amray. Marka halkaas waay, saas waay. Yani meesha la isugu imaanaya multaqaha ahayd. Ninkaas markuu xaggaa soo jafo oo wixii ciidan ahaa iyo wixii maaragtay la dagaalamay iyo uu soo xaaqo, kana uu xaqaa soo waxeeyo, kuwii dhexda ahaana wixii ka hor yimaada ay maaratay ay la dagaalamahayeen, meel buu ahaa multaqahoodii kulankoodu. Halkaasaa marka la isugu tegahayayo, meeshaas ayaa maarata nabige lagula kulmahayay. Alxadiidu 70 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: bucistu waa laysoo diray, bijawaamic lkelimi baa layla soo diray. Sideedaba aniga jawaamic lkelim baa layla soo diray. Erayada aan ku hadlahaya iyo kalaamka Ilaahay uu aniga isiiya igu soo diray waa jawaamic lkelim, waa qawaacid, qawaacid wey, waa kelimo yar oo macno fara badan leh. Kelimo yar. Hadda inama alacmaalu biniyaat maxaa soo hoosgelahaya? Jamiicu alacmaal, hal camal oo ka dhex baxayaa ma uu jira maarta. Inama alacmaalu biniyaat, jawaamic lkelim waa. Marka bucustu waa laygu soo bixiyey, bijawaamic lkelimi baa laygu soo bixiyey. Yani inay hadda istinaad leedahayna waa laga yaabaa, qawaacid qaar baa maaragtay istinaad fara badan leh. Inama alacmaal biniyaat waa laga yaabaa inay leedahay acmaal aan maaragtay niyo u baahnayn inay jiraanna waa dhici kartaa, mustanayaad ay leedahay. Marka saas wey. Laakiin jawaamiculkelim waxaa weeye hal kelimo oo yar, yani eray ahaan u yar, laakiin macaanideedu ay fara badan tahay wey. Bucutu waa laysoo baxo, bijawaamic lkelimi baa layla soo bixiyey. Wa nusirtu waa la ii gargaaray, birubuci baa laygu gargaaray, cabsi layga cabsado, bimasiirati shahrin. Xadiid kale siduu maarata faa'idanayay, bimasiirati shahrin, in bil loo socdo in layga cabsado, layga salsalo oo la yidhaahdo maaragtay Maxamed baa soo socda, yaa Ilaahay igu gargaaray. Waa gargaar xagga Rabbi laga siiyey weeye, gargaar xagga Rabbi laga siiyey. Fa baynaa ana anigu naa'imun aan ahay mid horda, uutiitu waxaaba la siiyey bimafaatixi khazaa'ini alardi, ardada mafaatiixdeedii, ardada khazaa'inteedii, wixii ku jirtay ee macdan ahayd, wixii ku jiray ee maal ahaa, wixii ku jiray ee adduunye ahaa ayaa furayaasheedii la isiiyey. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa wudicad waxaa la dhigay fii yadaya, yani gacmahayga hortooda ayaa la dhigay, ama gacantaaba la ii geliyey, mafaatiixdii baa gacanteedii la geliyey. Fa wudicat waa la dhigay mafaatiixdii fii yadaya, gacmahayga ayaa la ii saaro hoo la iibi maarata. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu: waqad dahaba rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa tegey sala allahu calayhi wasalam, wa antum tantasiluunahaa, idinkaa la soo baxaysin. Khazaa'intii nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam isaga waa ka tegaye, dadka hadda ka faa'iidaysanhaya, dadka ka faa'iidaysanayaayo idinka waa. Nabiga Ilahi sala allahu alayh wasalam ha loo dhiibo, laakiin idinkaa ka faa'iidaysanaysa. Waa kii mar la waayey wax yani caydh ah iyo wax gaajaysan, yani waddanka islaamka laga waayey, maarata muslimiinta waddamadoodii laga waayey oo maaragtay laga dhergay khanaa'intii iyo xoolihii gaalooyinka laga qabsanayay ayaa laga dhergay maaragtay. Marka sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay Abu Hurayra marka: wa antum tantasiluunaha, idinka ayaa maaragtay la soo baxaysaano xoolihii isaga ahaa ka mafaatiixdii nabiga la siiyey idinkaa ka faa'iidaysateen, saasuu leeyahay maarata. Alxadiid 71 can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat waxay tidhi: sanactu waxaan sameeyey sufratan sahay, sufrata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sahaydiisii, fii beyti Abi Bakrin baan ku sameeyey xiina araada an yuhaajira ila almadiinati. Nabigu markuu doonahayay inuu haajiro oo Maka uu u haajiro, sahaydii uu la tegi lahaa ee dhexda ilaa intuu Madiine ka gaarahayo uu sii sahayan lahaa ayaan sameeyey, guriga Abubakar aan ku sameeyey bay saas leedahay maarata. Guriga Abubakar ayaan ku sameeyey, waa sahaydii. Qaalad waxay tidhi: falam najid, maanaan helin, lisufratihi sufradiisii, lisufratihi kiishkiisii, kiishkii wax loogu ridaayo waaye. Marka meesha laba macno, sufradii waa sahayda raashinka loogu talagalay waaye sufrada. Sufradan dambena waxaa weeye weelkii ay sufradu ku jirtay laftiisii oo lagu magacaabay sufradii lagu magacaabay. Macnaha ma fahanteen? Sufrada hore waa wixii sahayda loo qaatay, sufradan dambe ee la xidhahayana ila raashin lama xidhee, waa weelkii ay ku jirtay waay.
Sanactu waxaan sanciyey bay tiri sufrata rasuulillahi, rasuulka ilaahay sahaydiisii, fii beyti Abi Bakr baa ku sameeyey, xiina waktigii araada uu doono nabigu an yuhaajira inuu u hijroodo ila almadiinati. Qaalad waxay tihi falam najid maanaan u helin lisufratihi kiishkii maarata ay ku jirtay sufradu, walaa lisiqaa'ihi sibraarkiisii yani ay biyuhu ugu jireen, maa narbiduhumaa wax aanu ku xidhno bihi, maa narbiduhumaa bihi wax aanu ku xidhno oonu af markaan raashinka ku guray biyihii aanu ku shubnay waxaanu afka kaga xidhno ayaanu weynay. Faqultu waxaan idhi bay tii liabi Bakrin, Abi Bakr baan waxaan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay aaboy, maa ajidu ma helaya shay-an arbidu aan ku xidho bihi maaratay weelka gada ilaa nidaaqii dhexidhkayga mooye, dhexidhkayga mooye. Dhexidhka ma taqaanaan? Wax dhexda lagu xidho waa xilligan hadda maba jire, laga yaaba inay meelaha qaarkood ka jiraan. Berigii hore gabdhuhu waxay samayn jireen markii ay maradooda xidhaan kadib maray xadhig bay dhexda saa ugu xidhan jireen maarata. Gabdhuhu saabay dhexda xadhig ugu xidhan jireen. Marka dhexidhkaas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi marta, nidaaqi marta. Gabdhaha reer baadiyaha magaalada hadda maba jirte, baadiyahu waxay samayn jireen markay marada xidhanayaan saddex dhubooda ah inay maaragtay maro inay xadhig maro yaroo dhuuban oo jeex ah iyo halkaa dhexda marada intay ka adiyaan bay dhexda ku xidhi jireen maradu. Markaasay qayb hore iyo qayb dambe soo laabanta ayay lahaan jirtay maarata. Marka nidaaqa waxaan dhahaynaa dhexidhki oo kii markay maradeeda xidhato korka ay kaga xidhaysay ah, ama nidaaqii waxaan ka dhigaynaa marta lafteedii oo tii marada ay qabta lafteeda u xajinaysay ah. Kan mooye ma helahayo bay tidhi, wax kale uma helahayo martayda mooye ama maaragtay dhexidhkaygaa mooye, marada aan dhexda ku xidhanay mooye. Qaala Abubakr baa wuxuu yihi fashuqiihi kala jeex bisnayni laba ka dhigo, farbidiihi ku xidh, ku xidh biwaaxidatin biwaaxidin mid asiqaa'a ku xidh biyaha, wa bilaakhiri kalena asufrata raashinka ku xidh. Fafacaltu waan sameeyey. Falidaalika saa darteed baa sumaytu waxaa la igu magacaabay daati nidaaqayni, tii labada maro lahayd, tii maxay lahayd labada marood hadday aan mar si aan dhahno ama labada dhexid si lahayd. Laakiin nimankii reer Bani Umaya cay bay uga dhigeen, cay ayay uga dhigeenoo maaragtay way ku dacay, dacaayad bay ka dhigi jireen, dacaayad bay ka dhigi jireen maaragtay. Riwaayooyinka qaarkood waxaan ka fahamsanahay hadda ma arkine, maarata maana arkine, waxay ahayd labada maro mid bay la hadhay, labadii markay saa u kala jeexday mid bay iyada dhexda ku xidhatay, midii kale laba usii kala jartoy ku xidhay, midna siqihii ku xidhay, midna ay sufradii ku xidhay maarata. Saas bay ahayd. Mid bay iyadu la hadhay kollay dhexda ku xidhatay, tii ay kala jeexday bay sii kala jartoy labadaa ku xidhay, saasay ahayd. Laakiin hadda xadiidka wuxuu ina moodsiinhayaa labadiiba ina saa ugu kala xidhay ayuu ina moodsiinhayaa maarata. Daati nitaaqayn saas waay. Alxadiidu athani wasabcuun can Usama bni Zayd waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin, dameer buu nabigu fuulay, calaa ikaafin buu ku fuulay, reeryo saarayd oo maaragtay reeryo ayuu ku fuulay. Calayhi ikaafkaa korkiisana qaiicatun ay ku sugan tahay, qatiifatun ay ku sugan tahay, baashaas sijaayada ah ay ku sugan tahay. Wa ardafa wuxuu fangeliyey oo gadaashiisa u saaray Usaamata, wa ardafa wuxuu yani fangeliyey Usaamata, Usaamana waraahu gadaashiisa, Usaamana xagga gadaal ayuu ka fuulay dameerkii oo laba qof fuushay waay. Nabigu wuxuu yani waxaa saaraa ila dameerka haddii la fuulahayo waxaa la rabaa wax in laysaga dhigo, wax in laysaga dhigo oo isagoo qaawan aan la fuulin baa la rabaa. Marka nabigu isagoo qaawan ma uusan fuuline, ikaaf buu ku fuulay. Ikaaf waa waxaas marka la fuulahayo layska xajisiiya dameerka yaa ikaaf la yidhahdaa. Ikaafka waxaa kasii koreeyey sijaayad baa kasii korreysayoo caleyhi ikaafka korkiisana qatiifatun baa ahayd, sijaayad oo maarata kasii xigtay. Fardaha waxaa la yidhahdaa surj baa la yihahdaa wax la saaro, dameerkana waxaa la yihahdaa ikaaf baa la yihahdaa, geelana muxuu ahaa raxli baa la yihahdaa maarata saasay magacyaha u kala leeyihiin. Marka ikaafkii buu ku fuulay nabigu dameer buu fuulay, ikaafkiisii buu ku fuulay maarata ikaafkaana qatiifada ayaa kor saarayd. Usaamana waa la fuulayoo ayagoo laba ayay fuuleen maarata nabiga ku wada fuuleen. Marka haddii ay karayso ay awood u leedahay daabadu inay laba qof wada qaado, dhib ma laha inay la wada fuulo. Alxadiid thalith wasabcuun can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam aqbala wuu soo qaabilay yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, min aclaa Makata, Maka meesheeda kore, karinkii kore ee dheeraa ayuu ka soo falay, ayuu ka soo galay.
Yuu ka soo qaabilay. Aqbala waa soo qaabilay oo yowma alfatxi min aclaa Makata, Maka xaggeeda saruu ka soo galay, calaa raaxilatihi xaalo uu ku sugan yahay hashiisii ku murdifan uu soo fangeliyeyoo Usaama binu Zayd uu soo fangeliyey, Usaamana gadaashiisa ayuu saaraa. Wa macahu maciisana waxaa ahaa Bilaalun, Bilaal baa la socday. Wa macahu maciisa waxaa ahaa Cuthmaan ibna Dalxata oo min alxajabati ka mid a qoladii Kacbada haysay ee Kacbada maarata furayaasheeda haysay xaal uu ka mid yahay yani Cuthmaan ibn Dalxa. Nabigu markuu soo gelahaya hashiisu saaraa, Usaamana waa la saaraa. Waxaa la socday oo kooxda markaa isaga garab socotay ka mid ahaa Bilaal ibn Rabaax muadinkii rasuulka iyo Cuthmaan ibna Dalxa oo ahaa maaragtay xajabat min alxajabati ka mid ahaa. Xajabada waxaa la odhan jiray qoladii maaragtay mafaatiixda Kacbada qoladii haysay ayaa xajabada la dhihi jiray. Qoladaas ka mid ahaa qoyskooda ayaa hayay. Xataa anaaka intuu ka fadhiisiiye hashiisii nabigu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ka fadhiisiiyo. Fa amarahu wuu amray an yaatiya inuu la yimaado. Yaa la amri? Cuthmaan bin Dalxa la amri an yaatiya inuu la yimaado bimiftaaxi lbeyt, guriga maaragtay Kacbada miftaaxeedii inuu la yimaado ayaa maaragtay yuu faray miftaaxii Kacbada inuu la yimaado. Yuu ka dooni markaas? Qoyskoodii buu ka dooni oo hooyadii buu ka dooni oo xaggaasay jirtaa maarata mafaatixda jirtaa. Marka nabigu waa sugahayaa intuu mafaatixda ka keenahayo. Habarta markuu u tagay way isku adkaystaa layidhi, way isku adkaysay. Markaasuu isagana wuxuu meeshiyey adayg haddii maaragtay aynan u dhiibin inuu maaragtay tallaabo qaadahayo wax saas oo kaleeta ayaa maaragtay aan ku xusuustaa inaan sharax hadda meel aan ka xustay aan ku arkay ma xasuusteen. Fafataxa waa furay markaa Cuthmaan markii uu furihii keenay, fafataxa waa furay. Wadakhala rasuulullahi, rasuulki Ilaahay waa galay sala allahu alayhi wasalam, Kacbadii buu galay isaga iyo Bilaal iyo Cuthmaan iyo kii la socday Cabdullahi buu ahaa iyo qof kaleeto Usaama miyuu ahaa, saddex ayagoo afar iyagoo ah ayay galeen maarata. Wa baaqi alxadiidi qad taqadama. Aniga wuxuu leeyahay xadiidka yani intiisa baaqigaa way soo hormartay buu leeyahay. Kaan akriya haddii uu maarata wax ziyaadaa wato. Xadiidka mar soo mara kitaabka waa anigu uu ka tegaya sidii hore baan maarata idinku sheegay. Ha wuxuu yidhi wamacahu sacdu qabila wacfaan famakatha fiiha nahaaran. Riwaayo kale sax. Faamarahu wuu amray an yaatiya inuu la yimaado bimiftaaxi lbeyti, guriga maarata miftaaxiisi furihiisa inuu la yimaado ayuu amray. Fafataxa waa furay markaa Cuthmaan. Wadakhala rasul lahi sala allahu alayh wasalam wa macahu Usaamatu wa Bilaalu wa Cuthmaan, saddexdoodaas ayaa la galay. Famakatha waa nagaaday fiiha nahaaran tawiilan, yani muddo dheer ayuu ku jiray. Nahaaran tawiilan wuxuu ka wadaa saacad dheer buu ku jiray, muddo ku qaadatay intuu maarata uu fadhiyey, yani uu ku jiray. Albaabkiina hoosta ka soo xidheen. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay. Fasabaqa annaasu, dadkii way usoo kala orotameen si ay maaragtay su-aal u weydiiyaan marka lasoo baxay. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa awala man dakala, qofki soo gala, qofkii u horreeyey ee macnaha yani markay ka soo baxeen u hor yimid buu ahaa. Fawajada Bilaalan, Bilaal buu helay waraa albaabi, albaabka gadaashiisa ayuu ku helay, yuu kula kulmay qaa'iman isagoo taagan Bilaal. Fasa'alahu wuu weydiiyey ayna sallaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu xagee ku tukaday.